Yacni hadalka waa sii balballaartii, warka waa sii balballaartay. Joogitaanka America waxaas noqday mid annaga nagu cambaareeyo Soomaali haddaan. Wax kastaba ha ahaatee, hadda waxaa soo baxaya kow median ka dhegaysanayay dad waxaa soo baxayba oo odayaasha iyo islaamaha jidka ma maraayo iyo hay istaajin hallo hay, macnaha waxay weydiinayaan: "Adi luqadda Ingiriis maku hadashaa? Mataqaanaa luqadda Ingiriis? Maku hadli kartaa?" Waxaasay weydiinayaan. Maku hadli kari maaho. Waxay leeyihiin: "Adi Amerika joogtaa, luqadda Ingiriisna mataqaan, maxaa jira?" Marka suuqan waxay dadka u gelinayaan, dadkan meesha waxay u imaadeen keliya yacni waa xarfaan soo heshiisay camal oo lacagtan ceerka inay iska qaataan, guryahooda ijaarka iskaga jiraan oo raqiiska baab raqiiska bishii dhan laga qaadayo 40, 50, 60, 70 iskaga jiraan. Saasay rabaan, wax kale uma imaan meesha, lacag iska aruuriyaan, haa, lacag aruursadaan. Sida waa dadkan wax ma oga, dadkan waxba ma kala oga. Waa yacni dad oo iska dhedhergan waay, waa kugu kor daadacsanaa mogta, way kugu kor daacsanayaan. Dad dhedhergay waay, waalidiintooda u shaqeey, awowyaashooda usoo shaqeey, awow abuulankooda usoo shaqeey. Dadkii kow America abuuray ayaa usoo shaqeeyey. Sharciyaal badan ay dejiyeen, haye, oo musuq maasuq yacni ka reeban, haye, sharciyo badan in laisku xadgudbo ka reeban, dadka inay walaaloobaan yacni la ogol yahay, yacni wax wada qaybsadaan, wax wada cunaan, isdhexgalaan. Okay, ma xuma, cadaalad la helo, waxyaabo badan, sharci badanay dejiyeen. Waa lagu soo dhaqmay muddo, laakiin hadda maxaa imaaday? Cunsuriyiin. Wixii dalka imaadaba macnaha si xun ay u arkaan, khaasatan annaga. Waxaana fitnadan dhan dhaliyey dadkii lacagta cuni mahane, xataa manala arki lahaynba. Laakiin waxaysan ogeen 30-ka sana annaga dowladda oo rasmiga aan ahayn, dad hadda taajiriin ah oo caalamka la tartamaya ama ka awood badan xagga dhaqaalaha, kaga awood badan ayaan quudin jirna. Ma sheeganayna annaga dad gaajo soo qabatiyo soo orday oo macnaha inta imaaday mani. Annaga dan lena keentay meesha, dan ayaana keentay. Annaga dadaan quudin jirnay, dad ayaan quudin jirnay oo hadda 30-kaas sano gudaheedaba, 21 sano oo Siyaad Barre hayay iyo 9 sano oo kuwan shibilka hayay, ya 30 sano sooma. 30-kaas sano anaga dadaan quudin jirnay, maraakiib oo yacni raashina u diri jirnay. Dadkan hadda kibrayo annaga inay isku keen diraan, isku keen dilaan iyo raba, waa taajireen ayagana, lacagtaasi ka badbadatay, waa kibreen. Amerikaankan dadkanay la xirteen bas. Adig fitna abuur noqo sidii Yahuudka camal, adig fitna abuur noqo, ani waa ku canaana, maya, ani maku jirida, iska joog adi bas. Ani Amerikaan ay adeegsanayo waxaas, Yahuudan la shaqeeya, maxaa lagu dhehayba? Gal meesha galaysa, gal Afrikaantan huri. Sida waa dadkii lacagay heleen, waa kibren, ayagana awowyaashooda u shaqeey. Annaga maxaa nagu dhacay marka? Annaga maxaa nagu dhacay? Annaga fitnadan dhan waxaa noo keenay dagaaladii 91-da, 91 dagaaladii aan galnay ayaa waxaa noo keenay. Maalmada soo qaxi lahayn annaga dad uma baahnayn, dherigaan qabnay. Kabacdeen wixii waa walaaqmeen, waa la isxabaday, waa la isdili, dad abaaraa ku dhacday. Waa tii oo Baydhabo oo kale hadda abaar waxaa ka dhacday oo weligeed la arkinba, gaaji iyo dagaal isku jiro waa ayay noqotay. Intuu carar, xagguu carar, xagguu carar, meel kasta waa cararnay, waa noognay. Kenyan galnay. Kenya waan soo dhaweyn, alxamdulilah. UNHCR aan soo dhaweysay, teendhooyinay noo sameeyeen, guryay noo sameeyeen, waa ku baraarnay. Ilaa 15 sanay na haayeen. Ya haa, 15 sano ay meesha nagu haayeen. Kabacdi waxaa bilowday in las raro ayaa bilowday, dadka waa la raraayay. Macnaha dhibaatada keentay, dhibaatada Ayaa keentay. Annaga dad uma baahneen, weligeedna waxba mana laga sheegin, mana la lacayn, laakiin tan waxaa keenay duruuf le waay, waa ogna duruuf waay. Ani hadda mathalan, ani markaan iska sheekeeyo, anaa iska sheekeynaya, ani qof kale shaqa ma ku dhihi, dadkoo dhan sideeda oo kale le waay ayaa laga yaabaa qaar badan inay sida ahaayeen. Aniga meesha markaan joogay nin miirkiisa qabo oo shaqaysanayaan ahay, sharqaanan ka shaqaynaya, marna Mombaasan tagaay, sharqaanan iska toltolaay. Weli ma lay dhihin macnaa waryaa waxaan waa hadlaysa adi dabaal iyo furfur ma lay dhihin. Waa tola oo okay waa la waa la sugaayay, waa la qaadanaya. Waxaan waa hadlaysa furfur weli ma lay dhihin. Ya dhartolowga intaanan gelin waxaan samaynayay dharkan oo rinjiga la geliyo, oo macnaha baatiyaa lasoo gadaa, rinjiyaa la gelinaa, waa la bedelaa isaga dhan moogta. Rinjigaas anaa ka atoor ahay, aan designator-an ahay. Kaale arag dharka waa fiirinaa, see loo naqshadeeyey bahalkan, saasaa oo bas kan waa xirxiraa dhag sidiyaan soo saaraa. Qof i baraayo male, ya qof i baraayo oo waxaan saasaa loo xirxiraa, sidaa la yeelaa wuu i dhahay male. Waa wallahi yarka oo badrooniga waa war kanaa soo baxay, ma samay kartaa la sidaa kana ahaa fidibo, waa la fidina, waa fiirina, haye saas ma ahaa, bas anaa sameynaan dhahaa dhaaf sidii waa duuduuba, yacni sidii asaga naqshadiisa ay tahay u duuduuba, dhag dhag dhag, design toore qararab dunaa lagu xirxiraa, rinjigaa la dhexgelina oo karkarsan, noociya soo baxa. Yaa i bari? Qofna ima barin, laakiin caqligeyga tamaam ahay, waa miir qabi. Okay, wixii waxaa la galay imtixaanaadan maraynay, waraysi, waxaan tegaynay meel oo la dhahayo maxaa la dhahaa Kambonkan tegaynay, waana la sawiraayey, macnaha dadkiiba oo sida isku xigxigaan moogta ayaa loo tagayay meesha. Marka aan tookadeyda markii la gaaray, ya waa galay meesha, xafiiskan galay, waxaa la dhahay war ma haysaa? Haa, soo fariis, inta imtixaana laga qaadaa. Way maxaa laga imtixaanaa? Maya, meeshii aad soo martay, sidii aad inta ku imaatay, wixii oo dhanaa lagaa rabaa. Saas miyaa? Hay okay, hay okay, i wareyso. Waa la i wareyso, waa la i wareyso. Da'daada meeqaa waa la dhahay. Xujada ugu weyne taasay ahayd, da'daada meeqaa waay. Ani markaas waxaan sheegtay 40 sano. Macnaha maxaan rabi 40 sano maxaan u sheegaa? 10 sano dhanaan iska jari. Calaashan maxaan rabaa inta markaan imaado inaan shaqaysto. Jaa waa la iisii sheegay, waxaa la xagga 65 sano ninkii gaaro retirement baa is qaadanaa, shaqa ma qabanayo. Saas miya ahaa? Hay okay, 10 aan iska jaraa, inaan shaqeeyaan rabaa ani. Haa, inaan shaqeeyo, lacag fiican aan helo, waana ani ceer ceer iyo waxaas ma rabo. 10 sanaan iska jari, wallaahi alcadiim, beenna ma aha, wallaahi beentayda ma aha. 10 sana yartoo igu celcelinay, war adi meeqa sanaa jirtaa? 40 sano. Ma anfacay lele wallaahi. Marka iga noogti aan dhahay maya, halahaas le wax kale ma jiro. Waa baxdi, manajerkay u tagtay, waxay dhahay war ninkan waa ka nooganay, kaali ila fiiri, 40 sana jira sidee, waana 55 meelahaasuu jiraa ninkan, da'diisa aaday u weynta. Ma ogi miyaas xagga markuu tago goosiskiisa haddii la fiiriyo in la sheegi karo da'diisa, ma ogi miya? Anaga maas maceebayna wuu waa daldalnay gabadha, af Sawaaxilina waa ku hadlay, marna af Ingiliishay ku hadlay. Manajerkay u tagtay, wallaahi alcadiim been ma sheegaan. Manajerkay u tagtay, waxaa la leeyahay da'daas kuu sheegay u qor, adi shaqa ma ku lihid, allahaas u qor. Haya okay, ayadoo qanuunacaysa imaatay, qababababa ma anfacayo wuu war dadkan wallaahi billah waana wareeriyeen, da'dooda ma kasaayaan miyaa, ma ogi wuu ay leedahay. Waa imaatay, bas yarkay u sheegtay, waxay dhahday da'daada halaha aad ii sheegtay ayaan kuu qoraa, kow dheh, haddii aad been ii sheegtay, haddaadan been ii sheegin ha gefinay dhahday, da'daada 40 waay. Haye bas okay okay aan dhahay, 40 waay dhahday. Haye okay waan dhahay. Ya marka 10 sano inaan shaqeeyan ugu talagalay, haa 45 sano ay ahayd, 10aan iska jaray, macnaha 55 sano meelahaasaan jiray.
Waqtiga oo macnaha halaha aan joogay wixii oo dhan 55 sano isku noqon, 15 sanaan joognay meesha. 40kii ilaa 15tan u geey, 55 waay. Marka 10aan iska jari, 45aan reebti. Xagga markaan tago 10 kale inaan shaqeeyo, macnaha saas oo kale. Haa, hadda miirkeyga ma toosna waje, waxba isku toosina. Haa, sida waay. Marka okay dhahday, laakiin da'daada ha gefinay dhahday, waa kaas. Adiga 45aan jiraa iyo 40 ma ku haysid? Haa, okay. Hadhow le hadhin haddana 50aan jiraa, 60aan jiraa. Haya beenaan dhahay, dhib male. Bas da'dii iyo qortii sawiraa laga qaaday, waa soo baxay. Waxaan sugan IOM-ka inaan galno, IOM-kaan galnay. Su'aalo yaryaraan la weydiiyey: dad maa kula socdaa, keliga maa tahay? Maya, bas safar sugaa tahay. Imtixaanaa maray, laakiin imtixaankiiaan marnay, waa gudbi, alxamdulilah. Weli waxaan soo baxay 4 bilood wixii ka badan ninkan imtixaan lasku noqonaa ma joogi karaa leh, deg deg waa in loo kaxeeya. Sida waa 100% aan ku baasay, waxba ma hadlaynin. Miirkeygaan qabaa, miirkeygaan qabaa. Maxaa jira? Miir qaban ku soo baxay 100%. Wallahi doqo imtixaanka iga qaadayay waa ikhiyaanay, waa ikhiyaanay. Xaaskii waa iga dhintay, cunugii waa saqiiray, waxaasaan dhahay. Waxaan soo aaday Malindiyaan ku degni, Mombaasaan usoo socday, Malindiyaan ku degni, alaabaa laga dejinaya meesha. Kabacdina markaasaa Mombaasa aan soo galnay. Hal maalin alaabaa laga dejinayo. Goorma soo gashay? Waqtigaas, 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 kulli waa u sheegay, alxamdulilah. Marka waa ikhiyaanay, xaaskaaga iyo aabbahaa yaa hordhintiyaasi dheh. Bismillaahi raxmaani raxiim. War mucjizaaba igu imaatay. War aabihii hordhinti maku dhihino? May, waa u fikirkiyaasi dheh. Haddana waa fikirti xoogaa, waa naxdi ayaan u malaynaa kowdha, waa fikirkiyaasi dheh. Waxaan dhahan aabaheyba haddii la ii sheeg waaba iska ooyaan dhahda, waa i aragtay, maxaa ii weydiinayaan, maxaa igu soo celcelinay? Maya, adiga calaa kulli xaal waxaa is dhahay 100% waa baasti. Insha Allah, waa mahadsanta. Bas alxamdulilahan dhahay. 4 bilood wax ka badan ma joogi kartid, imtixaanka diba uu noqonay, haddana ula soco saas. Haye, degdegba 4 bilood ma gaarinba, dhammaadka bisha afaraad bartamaheeda waa soo baxnay. Waxaan joognay Denver aan jooga. Laa xawla walaa quwata illa. Diyaarad weligay ma arkin, moogtahay. Markay xoogaa hoos u degtay wuu ay dhahay, ani waa naxa, kursigaan qabanaa, wuu waa naxsanahay, waa naxsanahay. Tan Nairobi dhib ma lahayn, gagagagagag waa jaraynay, sidama hoos ma u degayn, korna ma u degayn. Isla Nairobi iyo waxaa la dhexday Mombasa lewa, gagagagaga waa jaraynaysaa, gagagagaga leeda. Laakiin tan oo inta aan la keenaysin, bismi illaahi raxmaan raxiim, saa u joogtid haw inay dhacdeen umalay wuu adi dhan waa naxaa, waa jaraynaa, waa inaan qayliyo xataa waa rabaa, laakiin waa iscelina. Waxaan dhahaa dadkaba waxaad dooyi ma lehe, adi haddaa qayliso yaa kuu gargaara? Shib iska dheh. Naxdinaa bestay ah, naxdin waay. Marka alxamdulilah, sidii ad aan ku imaanin anigoo naxsan oo rafaadsanaa imaaday. Haye, airportkii lagaa soo wadaa ma ohohe, airportkii laga soo wadi ilaa gurigii in lay keenaa la rabaa. Maqribaan ugu galay. Markaas yarka baabuurka wadaayo, Soomaali waay. Yarka baabuurka wada Soomaali waay. Marka anigu xushmayna xoogaa caadiyas u wadaa, laakiin baabuurta oo na ag maray huf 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 huf. War ani waaba iwaalena dhahay, kuwan iyo maxaa sida baabuurka loo wadaa? Hee, adi weli wax ma arkinaasi dhahay, kuwan waaba roon yihiinaasi dhahay. Dabeel wax la imal wah, bismillaahi raxmaan, oo sida lema baabuur u wadaayaan. Ani waa wareeraan dhahay, meeshaan ma joogi karo, halii celiyo, meeshaan maba ku noolaa karaan dhahay. Ani meel baadiyahan ka imaaday, aawo Qansax Dheere la dhahay iyo Diinsoor iyo meelahaasaan ku noolaa. Kowda inta ma keeni kariyaan dhahay, walaa i celiyo, i celiyo. Marka waxaas dhahay adaaba baran doona, iska joogas dhahay xoogaa. Maxaa la baranahe? Waxaan surcadaas ay ku wadayaan ma joojinayan? Maya. Waxaas dhahay Axadda iyo Sabtiga Haddaad arki laheedas dhahay, ad waaba waalan lahayd. Haye, khamri isku soo daldalaan baabuurka xataa ma lagaa leexinaas dhahay, fariinna ma lagaa qabanaya, wuu waa ku marsiina haddii aad jidka aad goynaysid oo kale. Haddii leerkaba as kugu shidmo waa ku maras dhahay, makaa joojinay, xasaan ma lahas dhahay meeshaan. Markiis nalka oo daaran yahay greenka waa mari kartaa, greenka haddii iskaa dami oo guduud as kugu shidmo marna ha dhaqaaqin. Marka aniga waa iska ilaawaa. Markuu camal waxaa shidan mathalan number waxaas joogaa shan, shanaas jooga ka gaaran isdhaha qabaca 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 qabaca, shantii waa iga dhammaanaa, zero soo baxay. Marka ani waxaan leeyahay macnaha jidka haddaa gasho kolley waa ku dhaafinayaan, ma ku dhaafinaa, wuu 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 wuu. War waa i waalena, waan ma joogay meesha, iska baxa. Waa ku waashi, waa ku waashi bilxaqiiqa, waa ku waashi, waa miri doorsoomay. Haddana jidadka waxaa ugu xun laba jid oo isku darsamayo oo kale, intaas ka soo baxa xaggaas u leexana, jidkii meesha adaa maraysaas u leexaa rabaa, tartiib ma u galaayo, xoogas u galo wuu Denver. Haddana naxariisba male ba, laa xawl. Meelaan Chicago markaad aragto xoogaa dugsiiley iyo meelo saas ahaa u badan, meel kasta beella ku dhegan, meel meesha ma aho wuf laa waay, wuf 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 bee maqlay, waa ku wareeri. Jinniyaa igu dhacay, jinni waa miri doorsoon, waa miri doorsoome wallahi. Marka alxamdulilah, adi hal sano iyo 6 bilood miyaa ma aqaan iyo 8 bilood aan shaqaynayo. Alahaas marba meelaan u shaqayna waa laysoo eryaale, marba meelaan u shaqayna waa laysoo eryaale, meel aan ku fiicanahayba male. Qashinka xataa waa ka shaqeeyey, trashka, meel trash ahaan ka shaqeeyey, lama habeena may saddex habeenaan ka shaqeeyey bes. War waxaan dhahay laaban ku dhufta aabbaha wasaan dhahay, waryaa meeshan ya meeshan meel laga shaqey kara maaha, madaayan dhahay, waryaa urkiisii balaaga jiniye. Haddana waxaa igu dhacay wax kale ma aha, habeenkii marka lasoo baxayo baska 4 sacba waa istaagaa lagu lahaa xaafadda, anigana 4 sac iyo baranka soo baxooya, 4 sacaa la isoo daynaa, nuskaa sac waxa waaye intii oo dharka aan gagashanayo wax iska babedela isdhaqdhaqaayo leeba waaye, banaankan soo baxay basaan sugaya male, waaga igu baryaa meesha. War waa waashi, waa waashi, waaliya igu dhacday. Marka dadka saas waay, adoo shaqadii jecel ayaa shaqa oo lagu nacsiinaaba, waa ku nacsiinaya. Hilibkan ka shaqay isdheh, laa xawla wala, meesha igu darnay mishiinka wuxuu u shaqaynaya sidii miig camal su duula, miig miig. Markii hore gir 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 aas ku maraay, anima imaadi la maqlo wa bas oo kuwan ani lama isugaayeen mise waa i imtixaanuhayeen, sidaa wax u jiraan. Baakada kan la dejinaa, kan la soo qaada, kan la dejinaa, kan waa ku ridaa, tomona ay dhaafaa, waa soo dejinaa. War baakada intiin jeesanaa soo dejinaa, tomona ay dhaafaa, miig camal soo ordaya, miig asoo ordaa. Laa xawla walaa quwata. Wallahi markii horena say u wadeen girg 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 ou ahay, dadkii shaqaynay dhan waa isla helaayeen. Anina imaadi waaba lasii dayiba, sheelaraadtaa laga dhigi. Meesha keliya oo dad u baahneed meeshay ahayd packagingka la dhahaa, marka wax ka xun male packagingka waa koo Soomaali ahaa joogi, waa ka guur, waa ka tagi, waa ka tagi. Laakiin markii aan dhihi keeni, waxaa la dhahay kaalin inta ninkan wax bar. Waa tusaa marka baakada sida la soo dira waa dhigaa, shan lamas ku ridaa, gow gow gow, waa dirwa, waa ku ridaa, waa dirwa. Tartiibay u shaqaynayeen waqtigaas, tartiiba loo shaqaynaya, tartiib waa la barwaya, tartiiba u shaqaynaya. Sidaan waa ka bixi karaan dhahay, ani ifiiri, waa soo dejina, waa dhigaa, waa ku ridaa, waa gema, waa ku ridaa, waa gema, waa ku ridaa. Kan waa shaqayn karaa liidi. Marka okay, waa shaqadii ma bilaabin ohe. Intaan jeesanay toban ay dhaafay, wallahi toban ay dhaafay, hoosay u degayaan. Kan agteyda ma ii qabanayo, shaqa ma ku laha.
Asaga nooc oo asaga loogu talagalay as leeyahay, noocaas ku ridana asaga bes waa qabana, ku ridana, waa kana, waa ku ridana. Keyga ma imaaday, ma kuu qabanayo. No, hoos lasu degi karaa qashinka trashka. Macnaha mar haddii isdegana baakooyina meesha yaal oo lagu aruurinayo. Macnaa kaas ko oo safaari gali kara ma aha waaye, macnaa safar ma geli karo, bad ma loo geyi karo sida wa. Meeqa marka iga halaawday? Laba baako oo gurigaan la eg, gurigaan la eg aa la buuxiyey. Kan managerka markiis imaadi, indha xunas igu soo fiiriyey. Waxaas dhahay, "Adi meeshaan ma anfacaysid, kow dheh, iska nasaas," dhahay, "gurigaaga aad iska naso, berri haba imaaninba. Jeegaagan waxaas dhahay usbuuca dambe u imaw qaado." Haye, okay, dhib male. Meel oo waxaa jira xafiis ah oo jeegaga laga dhiibo oo banaanka ku yaala, warshadda haba soo gelina la yidhahda, xagga xafiiska maaragt meeshaas ka qaado. Xataa warshadii inaan soo galo ay iga mamnuuceen. Xataa waxay ii diideen, war kaadi ahayse musqushaan galaa hal mar. No, aa la u baxdi le, soco soco. Haye abow, okay wa. Kabacdi waxaan tagay haddana meel mootooyinkii bere laga xamaalayo. Waa xamaali kari waay, waa baran waayba. Meesha mashiinaa jira oo kakatooniga qaadayo, 500 kiilas qaada, kor u qaaday, ku shubanayo sidii oo qashinka camal, trashka oo kale, oo macnaha waaskooyinkan oo lagu shubo baaldiyaalka qashinka oo lagu aruuriyo, hadhowna baabuurka saas kor intee u geey ku shubayo camal, saas loogu shubaa la rabaa. Anigii san ugu aadiya markaasi waysan culeys, bahalkan ma la qaadi karo. Intaan soo riixayaaba neeftuurka iga baxayo, waa yaabay. War shaqada America sida laamiyaan dheh. Waxaan soo xaaqaa warshada dhan, wixii beri la qubi oo dhan aan soo aruuriyaa, dhexdaan isugu keenaa, kakatoonigaan soo qaadanaa, badiilan qaadana, waa ku shubaa, waa ku shubaa, waa ku shubaa, waa ku shubaa, waa geynaa. Si loogu rakibayo meesha ma garan waayo, waa ka noogi. Haddana badiilkan uga dejiyaa, shabdhe shabdhe shabdhe, boobsiis ah ilaa aan dhameeyo, shabdhe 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 shabdhe, 100 badiil, 200 badiilna haddana xagga ku shuba. Koo camalaan dhahaa marar koo camal oo faraaqa leh, "Kaale adeero, inta ila geliyaan," dhahaa, mar ha iga shubee bahalkan. Kaas camal ay kaalmee, waa gelinaa. Ma arkaysid sida la yeelaa, xaggaa loo celiyaa, marsha camal xaggaa loo geliyaa, inta la soo celi. Hayelan dhahaa, ma ii noqonayo, aan maba ii noqonayo, awood maa la rabaa, waxay tahayba waa garan waay. Hayelan iska dhahaa, see yeelahay wixii waa fahamsanay, mana fahamsan. War waa ku waashay meesha, jinni igu dhacay, jinni. Marka yar ilma adeer aan nahay aan dhahay, "Warniyahu, meeshan waa ku waashay, aan miirkayga lama lama waay, waxba ma xasuusanayo, maxaan sameeyaa?" Waxaas dhahay, inta isbitaalaa jiraas dhahay, viisita lagaa qaadaa, oo haddii oo macnaa waali aad qabta, haddii kale waa lagu ogaanaa. Markaas kabacdi haddii oo lagu ansixiyo oo adi inaa waalan tahay la ogaado oo adi sax aadan ahayn, meeshaan waxaas dhahay dadka lacagaa lagu siiyaa dadka waalan, adigana iska imaaw. Warniyahow, wallaahi beentayda ma ah, waxaan dhahay miirba ma qababa. Maqaayadda aan ka shaqeynay airportkay ku taallay, 9 bilood aan ka shaqeynay. Wallahi alcadiim, shaqa jecel awgeed yarka yar madoowa ila shaqeynay, yar madow ah ay ii keenay, ninkan la shaqeeya dhahay. Yarka madowga marka jeceel ahaaya mogta, naagu jecel yahay. Waxaan dhahay, "Musqusha gal, kowdha yaa lagu arkin, musqusha tag, iska baashaalan," dhahay, "anaa shaqeynaa, adi shaqa ma kulid, iska dhaaf." Wallahi alcadiim, shaqa jeceel leh waxa ay iga gaartay. Keligeyga meesha ka shaqeynaya. Habeenkii goormaan ku gaaraa? 7 sac, 8 sac aan ku gaaraa. Ani 4 sac inaan ka baxay ahayd. Maya, mishaarkeyga sidiisida wax maku darsamayo. Shaqa jeceel leh halahaas dhan. Maxaa yeelay lamadii qof aan ku shaqeyn, ninkan 4 sacba haddii la gaaro waaba baxo, shaqadey way dhamaatay. Anaan u shaqeey, anaa u shaqeeyay, asmaba shaqeynba. Halkoo mar camal as imaana, managerka meesha joog joog markiis arko, halkoo waxaas dhaqaa, macnaa saxan saas ula dhaqaa, waa fiifiirina. Haddii managerka meesha ka tago, isna waa baxay, musqushaas jiraa.
Waa iska baashaalo, teleefon hallo isku haya sida waa. Anina maba dhibayninba, adi jeceel maa ku haya iyo jinni maa ku haya ma ogiye. Tagan dheh, musqusha gal, yaa lagu arkin. Ad ani aawa haddii ilaa kaadiya isku maqan yahay lan dhaha, suuliga isku maqan yahay, iska bax. Calaashan wallaahi shaqadaan jeclahay. Haa, miir doorsoonaan noqday, meesha waa lagu waalana, waaliya ka qaaday, waa miir doorsoon. Aniga dhan tacbaan, aniga stress, wax jinni, yacni si kalaan ba ahayba, si kalaan ahay, keligii iska daldalma qabababa, nin waalan camal. Aabahoodasooyinkan baabuur wadow ma yaqaanin miyaan, ma og maxay sida ugu burinayaan. Wuu keligii iska daldalma, waa waashi, waa waashi. Waa ogaaday anigan inaan miir doorsoonahay, waa is ogaaday. Macnaa ma xanuunsatay? May, ma xanuunsanin, alxamdulillah, caafimaadkayga tamaam waa, laakiin keligii iska daldalma, qababababababababa, daldalan la iga soo haray. War aabahood useenka maxay baabuur sida ugu wadahay? Jinni may qabaan? Alcohol hadday ka dhargaan meelahaas may aadaan, xaafadahood may ku burburiyaan, ummadda dhexdooda maxay u imaanayaan? Ani keligii daldalmaaba, waana waaleen kuwan, ya waana waaleen kuwan. Midda kale, dadkan ya waxa ay raadinayaan oo keliya waa ogaaday, si fiicanna waa ogaaday. Macnaha maxay rabaan? Dadka ma soo dhexgalaan, heblow saas ma yaalaan wuu haa. Maxay rabaan? Waxay isdhahayeen ayaga, waxay isdhahayeen kuwan hadday soo daldashaan kala bar waa gaaloobayaan ayay isdhahayeen, kala bar way gaaloobayaan. Laakiin annaga waxaan la soo galnayba dumar oo xijaaban iyo annagoo surwaal gaagaaban noogu jiro, masaajidka aan laga baxayn aaba la kulannay. Wixii markay arkeen muddo muddo waa nala tacaalay. Guryaha ayaa waraaqan loogu keenaya Kristo, ha akhriso, waa ka nuur waaye, waa ka faa'iidaysanaysaa, Jesus waaye wuu. Marka adi qofka mala dhaho, war waxaaga ma rabna, nagala tag waraa, maa dhihi maya. Okay, ka qaad, waa akhrisanaa, taraasha iskaga rid, maca salaama, hawshaada wado. Adi muslimnima ku dhalati, ha Ilaahay kaaga digi. Marka Ilaahay maadaama uu kaaga digay gaalnimada inay xun tahay, naar lagu galaayo, maxaa ku dhex geyna ad? Jannaaba aragtaada, nicma, beere oo yacni ya beere oo zaytuun, tiitiin, macnaa sidirkii, wax kasta oo beeraha ka baxaya meesha waa ku yaallaan. Laakiin inta la sheegay tiintiinka iyo sidirka iyo cinabka iyo waxaas waay, iyo nahru min alcasali wa nahru min allaban sida waa ka dhargey. Wax allaale waxaad u baahato adoo fadhigaaga joogo ayaad ma garanaysa. Waxaa wallahi zaytuun balaa haddii cuni lahay waa ku imaana, asaa imaana, afkaas kuu galo. Waa iska qaramsanay, waa ka dhargoysaa, maca salaama, waa dhammaatay. Inaad tagtid oo soo gogoosatid ma ahab, fadhigagaas kugu imaanaa zaytuunka. Sida waay amuuri Ilaahi, waa mucjizi Ilaahay waay. Hay anoo saas arkaayo gaalnimo haddii gala naar lama galohayo, maxay geynahay? Aan Ilaahaba iiga diga, kitaab dhanaa la iisoo dejiyey, ambiya dhanaa la iisoo diray, hal ma aha, yacni ugu yaraan 300 ambiya waay saa u malaynayo, ma ii xisaabna, ayaa lasoo diray. Wixii oo dhan intay ka baxeen ma beeninayna sidii Yahuudda oo kale? May, ma beeninayn. Nabiga waa lasoo arkay, waa markuu joogay waa lasoo arkay, dadaa joogay markaas, yacni Cumar, Cali, yani ya Cuthmaani, ya Abubakri Asidiiq, dadkii dhanaa joogay oo la hilmaami karin, khulafaa araashidiin, ambiya badan. Muusa markasta wuxuu ku celcelinaya waxaa imaan doona nabi la yiraahdo rasuul ah oo Maxamed al Amiin ayaa imaan doona, Maxamed ibnu Cabdullah ayaa imaan doona, Maxamed, laa xawla walaa, waa ku celcelinaya marba waa u sheegay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, insha Allah khayran isku ogna. Dadkan gaalo waaye.
Maxay rabaan? Kiristaankiya dadka waa ku yaraadiya u malaynaa. Dad badan oo kiristaan waxaa arkaysaa muslimnimada soo galay. Marka dadkiyaa ku yaryaraada, waxay isdhaheen kuwan badawaantan markay imaadaan, ceerta aad siinaysiin, shaqada aad u samaynaysiin, waa idin jeclaa doonaan, gaaladay soo geli doonaan ayay isdhahayeen. Annaga diintayna noo diidaysaba. Qof qof waa iska jiraa oo macnaa dan ku cariiris iska galay, lacag aad ku heshid isdhahay. Ya lacag aad ku heshide dan darteeda uu galayo diintooda waa iska jiri karaa, bini aadam waa badan yahay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Macnaha tusaale aniga ba iga soo qaado. Maxaan ku dhahay? Ana miirkaygan qabin markii oo Mombasa, maxaa la dhahaa, Utanga Baraba ilaa Mombasa ilaa Kakuma, halahaas dhan miirkaygan qabin, sharqaanan tolayaan ku dhahay. Dharkan oo rinjigan dharka gelinay weligay ma lidhin waxaan waa ka xumaadeen ka noqo, male male. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. An Amerika markii imaada leba waa shayba waali deg deg ah igu dhacday, baabuurkan isdardaraay iyo wuu mental problem maan noqday. Miirkayna waa qaba mana qaba, keligee iska daldalma. Hadda naftigeeda keligee daldalma. Hadda haddaan ku dhaanta keligee iska daldalma. Sidan markaan sheekayna waa jeclahay. Maxaan u jeclahay? Anaa wixii oo maskaxday ku jijira iyo calooshay kulliga aan soo daadiya waa nafisa. Halahaana maku nafisaa baan xoogaa nafisaan arkaa. Haddii oo shib aan ahay moo keligeyga iska daldalmaa, wallaahi saasay ahayd, saasa ahayd, saasaan noqotay, maxaa jiraa, keligeyga daldalma. Dhakhaatiirteedu way weydiiyaan, waxay dhahaan adi yani dadkan oo kula hadlaayo qof hebelow soo dilmay ku dhahayaan, ditoore sida ditoore xun waaye soo dilmay ku dhahayaan. Ayaga nafsigooda iga cabsanay mayaan dhahaa, waxba ima dhahaan, laakiin mararka qaarkood way dhici kartaa inay dhahaan. Mararka qaarkood miya bas hadday ku dhahaan adiga noo sheeg, annaga kula talinaynaa. Haye, maya been mahaya, mararka qaarkood waa i dhahayaan, wallaahi alcadiim waa i dhahayaan waxaan jinni waaye iyo shaytaan, jinni nagu darsami waaye. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo barako insha Allah. Waa liibaanaynaa, wax dhib leh ma arkayno, waayo annaga haddii wax laga sheega, haddii wax laga sheegin, markhaatiga noolaab inta fadhiya da'da, markhaati nool ayaa inta fadhiya, asagoo miir qabas America soo gali oo weli 10 sano iska jari calaashan inuu dalka u shaqeeyo oo baasabuuri inuusan iska qaadan. Bilxaqiiqa wallahi saasa ugu talagalay. Kan oo Pan Africa inuu Pan Africa in la dhahayo umaleyna uu joogi yar Soomaaliya Maxamed in la dhahayo umaleyna, hadda inuu nool yahay waa laga yaabaa. Waa i weydiiyey, waxaa si dhahay ma 10-ka sano maxaa iskaga jarta? Ana waxaan dhahay inaan shaqaystaan rabaa adeerow, hadda shaqa igeena, hadda aan ceertaan idinka isiinaysin xataa maba rababa, shaqa le hala geeyaan dhahaa, inaan shaqaystaan rabaa, meeshaan inaan shaqaystaan u imaaday maan ceer 200 isii siinaysaan waxaan maba rababa. Guriyaa degan tahay 200 raashin waxaas linkaaraha food stamp baa haysataa, 200 xaqal saabuuntaada waay. Maxaa mararka camal maqaaya iska tagay iska cunay, raashin guriga inaad ku karsatid inaa aad ku dhibtootaa laga yaabaa. Haye ya marka waxaas dhahay 200 iska shuuqso intii shaqa lagaaga helayo. War an ii raadiyaan dhahay, shaqa lagaaga helayo ma sugi karee, 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil, 6 bil ma igu qaadanay ma ogi. Allahaas dhan iska joogjooga guri, ani ma caruur maan ah, caruur ma iyan, waa shaqaysan karaa. Kow dheh, meel ii fiirfiiriya waa daalin 6 bilood sidii aan sheegay aan baagamuunda iska ahay. Mar waxay dhahaan wallaahi lacagta waa kaa dhamaatay, laakiin Abaalan kuu gelayna intii shaqa lagaaga helayo, labadaada 100 iska cun, aada tartiibka iska joog, is wareerin, intii shaqa waa lagu helaa meesha, shaqa waa buuxda. Annaga meel fiican aan kuu raadiyo hayna. Meel fiican ay dhaheen, waxay i geeyeen meel mootooyinka wax lagu sameeyo oo magaaladaba aad uga fog ay i geeyeen. Marka habeen habeenada ka mid ah, macnaha Sabti iyo Axaday ku aadi. Marka gurigii waxaan bisti saaray, shaqada markaan bilaabay waaye mogta. Surfiya waxaan ku shubay digir, dabka waa u shidi, waa saari. Marka ani xoogaa waxaan ku jiifaa meel oo roog oo suuf suuf ah. Aan xoogaa waxaan is dhahay bal intii kaaga karayso, markay carabto kac, yacni ku shubo cun aan is dhahay. Gaaja i haysa. Bistigii waa saari, waaba ku hilmaamay, waa gubanaysaa, wallaahi alcadiim waa gubanaysaa. Ani hurdaa ila tagtay, ma joogaba. Ilaahay amarkiis surfiyii iyo macal raashinkii ku dhex jiray wixii dhanba waa isla gubteen. Waxaa dhignay keliya hol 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 inay dhahdo, guriga dhan as gubta ayaa dhignay bes eh, waa isla gubteen wallaahi alcadiim. Bas dhalinyarada oo adeerkayn dhali aa iridka soo garaaceen, gow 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 gow. Anigii ma kacoy, bow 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 ayaa xoogii soo garaaceen. Markii dambe waa soo boodi, guriga dhan qiiq madow madow, mugdi, laa xawla walaa. Haye, maxaa jira? Saa waxa jiraan albaabkiin ka furi, qiiq la guuroy. Wuu maxaad raashin maa karsan? Markaas laba isxasuustay inaan raashin dabka saartay kow, markaas la isxasuustay. Laa xawla walaa, digdan saariyaan dhahniya, waa ku ilaawniya. Aabow aabow, maxaa waan dhahay qiiqanba? Waba ani la isweydiino, maxaa dhahay qiiqan akhwaano dadka imaaday. Albaabkii haddaan furi, qiiq la daldalma. Wuu maxaad raashin maa karinaysa, wax maa kaa gubta dhahoya. Aabow aabow, markaasna xasuusta, dabkiiyaan damiyey, surfiyadii madow waa gubatay, wax ka nool male, wax ka noolba maleba. Digirtii maca surfiyadii kulli waa isla gubteen. War maan noolhe, war haa, war ma ka noola. Surfiyadii waa isla xooribe. Maxaan sameeya? Too cusbaan soo gati, raashin karsadooba anin waa ka caajis, wax karsanaan soo gadanaya bas. Maqaayadahan tagaa, meeshan ay dhahaan, maxaa la dhahay, gambaleelka iyo wax ku dhedhegan yahay, meeshaas camalaan tagaa. Waxaan soo qabtaa rooti iyo bahalko oo dhuudhuuban oo hilib ah. Hadda magacyadooda waa iska ilaabi, kaas hal isii dhahaa, kaasa soo macnaha kaasan soo qabsanaa, waa isku cunuhaya bes, maca salaam. Halaha biyaan ku cabaa ama shaahi, waaba dhamaatay. Shaahiga deg deg waaye mogtaas, ma daahay, raashin camal ma ah. Shaahiyan ku cabaa cadees ama biyidan ku dejinaa, maca salaam, waa dhammaaday. Hebel beel aa loo dhahaaba asagana, saasaa loo magacaasuu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala sheekada America saas waay. Dadka iimaan la'aan ya iyo shataaranimo meesha ma keenin. Dagaalkaasaana aana dhexgali, waa qaxan. UNHCR abaalay noo galeen, Americana qaatay. Okay, maadaama Americana qaatay iyo waxaa dad qaadanaya Sweden, America, Ingiriiska. Marmar Ingiriiska waa qaadanaya, laakiin markan America shafka u garaacdo, waxaa isdhahay kulli anaa tarxiila dhaaf. Haya, haa, waxaas arki America waa fiiri, waxaas arki dad reer Bantu ah oo meesha waxaa looga sameeyey kaniisad ayaa looga lacagay ku qaadanayeen, lacagaa la siisiinay. Adigoo odaygoo iska sameysii marka insha Allah magaciisa ma xasuusto, odaygaas sameeyey. Waxaas leeyahay walaa beesa ka helaane iska gagaardiyaane, markuwaalasan islan calaamadiyo hadinka dhajiyaane, iska gagaardiyaan, salaadana dukoy adwada hoola. Haye, saasay ku lacag cunaayeen.
Xoogaa bees iska helaan. Marka waxay dhaheen, dadkaanaba jooga waa aruurinayna, kaniisadda hadday fureen waa marka dambena anagayna noqonayaan. Saasay arkeen. Saasay arkeen, waana la daldalay. Kooba waxaa laga bilaabay reer Bantu, annagaana kasoo horreyn reer Bantu. Kooba ayagaa laga bilaabay, dadkan waa fiican yihiin, kaniisada ay furteen beella. Waa la daldalay, waa la daldalay, waa la daldalay, annagaa ku xigni. Marka saasay ahayd, annagaa ku xignay. Marka insha Allah kheer iska noqonaya. Dadkan waxba ma kala oga, waxba ma kala oga. Waagaan annaga dowladda ahayn dadaan quudin jirnay, dad oo hadda lacag haysto oo adduunka la tartamay. Haloo sheego, haloo sheego, maxaa u qarqarinaysin? Haloo sheego dadkan. Annagaa dad biilayni, biilayni, lacagaan siinayni, raashinaan u geynayni. Kala arag dadkan hadda kibreeyo, macnaa annaga raba inay korkayna ku kaadiyaan. Awowyaashoodii, aabayaashoodii annagaa raashin u gey jiray, maraakiib intaan u rarno. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa la yiri, moogtahay, man laa yacrifak laa yaxtarimak. Qof aan ku aqoonin maku xurmaynayo, maku xurmaynayo. Sida waay, maba ku xurmaynayo. Haddii kale laa ya'tamanak, ya maku tamaninayo, maku aaminayo, maku tamaninayo iska dheh. Sida waay, qof aan ku aqoonin maku tamaninayo, macnaha madaxa maku saarayo, maku koolkoolinayo, saas camalba iska dheh. Maya, bal waa kugu tiigsana, maba ku yaqaane. Qofaad taqaana yaa tahay maa dhihi adi? Maya, waaba taqaanaa mo, laakiin kuma yaqaan waxaad tahayba, kuma aqooninba. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Khayr iyo bishaaraan isku ognahay iyo barako insha Allah. Waa liibaanaynaa, hanala caayo, hanala dardaro, sida laa waay. Annaga ma dhacayn, hoos ma dhacayn, xidigayna ma dhacayo. Xidig aan dhacaynin waay Soomaaliya, ma dhacayo, weligiisna ma dhacayo insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Annaga lanoo baahana hadda shidaal qodis la-aantan iyo wax oo macnaha kaale arag oo shirkade noo imaanay iyo waxaan male, calaashaan shiinka mashaa'ikhda intay joogaan waxba lama qabsan karo waay. Hadda dowladda Xasan annaga wow ma dhahohaynaa. Haddii shabaabkan eber as ahaan lahay, Xasan madaxa la saaran lahay, dad badan heshiisay la geli lahaayeen. Dheemanta aan qodanno, macdantaas aan qodanno, dahabka aan soo bixinno, wuu aa la dhihi lahay. Xasan waa iska taqaanaa afmiishaarka, war daldashaas dhihi lahay, daldasha ani xoogaagii la isiiya. Haa, maba loo joogi lahaan. Ya hadda tahriibaa la galaa kowda, hadhowna maxaa waaye, waa la isxakameyn lahaa. Adoo joogi lahayn macnaa hortaada wax lagu cunaa, haddii hadashidna waa lagu khaarijinaa. Sida waay. Soomaali saasay taqaanaa, iskhaarijis. Ya marka insha Allah waa mahadsantihiin. Daldalan wax ma taree, annagaan istoosina aawo. Sideen hore waagii dadka aan masaruufi jirni ma gaari karnaa? Kacankii waa la caayaa, la kacanka cayb, ceeb iyo cay male. Ceebtiisi caybiis waxay ahayd wadaadadaas asdilay bes. Taasna hooyada iyo naago kale ayay ku qalqaaliyeen, gabdho kale aan dhehe, naag mala ogole. Ya gabdho Soomaaliyeed oo Itaali wax ku soo barteen oo yacni ya a imaaday dalka, kuwaasaa ku qalqaaliyay. Annaga iyo nimanka waa ka simannahay dhaxalka oo kale, shaqada waa ka simannahay, waa simannahay camal lasbaray. Dowladahan saas waay, naagaha la hormariyo. Baska markaad kuuleysid xataa naagtaa dhihi gal. Ya bangigaa kasoo baxaysin labadiin maho, ilbaabka adaa furaay, gudubaa dhihi. Ah, thank you layka dhahaysaa, thank you caloosha ma jirto. Haddii furi lahayn waa ku caayi lahaa camal waa. Sida waa. Ah, thank you, ah, thank you sidaas. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Macnaa eyda iyo caruurta iyo naagaha ayaa horumarka leh, nimanka xagga dambe waay. Xagga dambe waay. Mararka qaarkood nimanka naagaha way daba socdaan, nimankiyaa macnaha gaariga riixay.
Culeys waay, annaga noo naxariistaan rabnaano. Haa, haddii kale asaga dhabarka saaranayo, boorsiyadaa jirta oo dhabarka saaranayo, cunuga asagaa dhabarka uu saaran yahay, naagta waa iska lugeynay, ka talab ka talab ka talab. Meeshaan naagaa xushmad leh, wixii soo arkeen soo babarteen waxay dhahaan oo annagiyo ragga waa simanahay dheh. Aawow waa ku dhawaaq warsee waxa u jiraan duqa ma ogtay, diinta waa yaqaan, salaada waa dukanaya, qur-aanka naftigiisa cilmi dhagood asigii waxa waaye jaamacadda oo waayo aragaas ka soo baxay, diintana waa yaqaan. Marka waa marsiiyeen xoog iyo feer iyo faralaabay ku marsiiyeen. Gabdho yaryaroo goono gaagaaban wato oo cadirada ku kuusano lees arkiye, duqa waa kala badbatay, socodsiiyas bay socodsii mashaaqna hadday qayli keenaan khaarijiya maca salaama, waaba ku tagtayba qodaxdiiya ku tagtay. Laa xawla walaa quwata illaa aabow aabow lay dhaheen, dhinacyahay ka marmareen, waa sasalaxeen gebka dhalisiin duqa war ku socodsiiyas dheh, kuwan yaq waa dhibeen mar leh iga tagaan yaa socodsii dhaha sheega. Hay, marka waa mahadsantihiin, insha Allah kheyran isku ognahay iyo liibaan iyo barako. Siyaad Barre camal nin ah oo soo baxay ma jiro. Siyaad Barre halkaas qodobaa lagu haystaa bese, khiyaanoole ma ahayn, xoolihiisa dadka ku deeqi jiray, dalka u shaqaynay, wixii fidnaynay kir ayuu iska dhahay, qofna kama gabanaynin. Geesi mirmiryas ahay ama geesi bir e dheh, sidaa doonta dheh, annaga mirmiryan u naqaana, soo maha? Marka insha Allah ana hadda werdiyaan geli lahaa, casiraan dukaday, maxaan rabay inaan werdiyo, laakiin idaacaddan markaan maqlay waaba foor joogay. Maxaa jiraa dheh, annaga waagan dadka ahayn annaga wax masruufi jirnay. Dadkan hadda oo boqortooy boqortooy lagu leeyahay, xoolaheenan ku biili jirnay annaga, xaqiiqa waay. Laakiin maanta boqortooyada ma laga taaban kara America? May, ma laga taaban karo, dagaal iska xiga. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Adi faqrinimadaa lagugu caayay, wax kale maaha. Faqriyaa tahay, wax aad haysid male, tuugsida ku jirtaano, ma istoosini 30 sano waa istoosi, istoosi ba aad haddaa istoosi wax ku caaya arag, adaa lagu soo xiisayna, waxaa lagu leeyahay abow macaanow, meeshaanaan rabaa inaan wax ka qoto, mii ogolaatay? Yani yah aa lagu dhahaa, waa lagu tuuga, adaa lagu barya. Laakiin haddaadan istoosin, markasta qodaxda waa ku muday aabow, qodax waa ku muday. Marka waa mahadsantihiin insha Allah, kheyraad sheegteene, kheerka lahay waa la kheerooba, ha waa la kheerooba insha Allah. Annaga kheer bay sheegayna, baab suufi aan iska nahay mogta. Kheer Allaha na sii annaga dhan intii muslim ah, gaaladana Allaha naga qabto shartooda iyo shaydaamadooda. Waayo hadda waxay faafinayaan wax kale ma ah, dadkan meeshan ceer inay ku cunaan le u imaadeen, trufutoriyaal waay. Ha ogaadeen waagii dadkaan ahayn inaan yacni ya deeq bixin jirno, haddana duruuf baa na keentay. Anigaaba iska hadlayba, aniga oo kale la iga soo qaad, dad jiranaa jooga, dad jiran ayaa jooga, waxba qaban karinba, laakiin duruufaa soo waday naftigiisa. Ha, duruufaa soo waday. Ma aha anaga kibir iyo reen reen iyo kaali lacag qaad, trufutoornin meel iska jiijiif iyo ma aha. Ma waxaa suuqa yaana loo gelina aawo, waxaa suuqa yaana loo gelina, annaga duruuf leena keentay aawo. Ani camal hadda anoo miir qabaan inta soo galin, laakiin macnaha waxba jug baa igu dhacday, maskaxdiiya jug iga gaartay, wixii waa u adkeysan waaye. Annaga meel baadiyan ku nooleen, geel iyo eri lan arkayn, baabuur ma arki jirin. Baabuurkan aragna annaga enatarees ahay, kaasna lees ahay. Maanta dhan bururkiis waa maqlay, hal sac dhan burur, lama sac burur leesoo haya. War intee ha maroo haya, war korombood ha dhaafi, kan ha dhawaadi aa la leeyahay. Dhulkan dhegta saarayn, dhulka aan dhegta saaran, dhiis waa soo socda, waa soo dhow yahay aan dhahin. Hal sac lama sac aa la sugaa, tartiib gujab dhee gujab dhee, qalad dhee qalad dhee, saas u socona. Ninkii oo xoogaa soo ordi karo magaalada asaa ka hor imaanayo. Sida waa jidkani jid fiican oo labeella ah ma ah, jid oo gajac gajac eh waay, marba godkaan gal ka bax, godkaan gal ka bax, maanta baas ku jira.
Anaga baabuurkaasaan arkayn oo tartiib leh bas. Magaalada markuu soo galo ayaa xoogaa bal markuu kala firaynayo oo kale maaragtay oo misiga la raraayo waxaan aas xoogaa sheelaraynayo bas, inta kale wuu wuu ilaawa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Kheer iyo bishaaro iyo barako. Waa inaan helnaa wax Farmaajo u dhigmo ama Maxamed Siyaad Barre u dhigmo. Dadkan kale dhan ya hawadooda ay raacayaan ee dal iyo dad iyo wax ka maqan male. Hawadooda keliya ka fekeraya, hawadooda keliya ka fekeraya. Sida waa Hawiye wax looga bixiyo wax kale maa. Naaru haawiya ma aha. Hawiya waxa waaye hawaaye camalay ka imaatay. Hawaaye waa badan yihiin dadkan, dad badan waay. Badidood maxay tartee? Baraka beel waay. Kuwa oo lagu baraarayo oo macnaha lagu barwaaqoobayo ma aha. Badi oo baraka beel ah waay. Badidooda maxay taraysa? Waxba ma tarta. Hawaaya ay ku imaatay macnaha Carabtii dalka soo gashay waxay arkeen Hawiyaha oo meel kasta ka degan, macnaha Johar waa degan yihiin, waxay degaayeen ma taqaannaa Galgaduud, Galcagaar, Galmadow, kulli waa degayaan Hawiyada waxaasoo dhan. Haye, inta Murusada kuu degan, haye, meel kasta waa degan yihiin. Meel kasta aad tagtid Hawiyaan ahay lees dhahooya ninkan. Afgooye tagtid Hawiyaa degan. Haye, inta kale Kismaayo tagtid Hawiyaan nahay lees dhahooya. Meel kasta waa isku cariiriyeen. Sida waa marka badanaa sababta loo dhahay saas waay. Hawaaya Hawiya ya. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Kheyr iyo bishaaro iyo barako. Diiwaan annaga inaan isxallino waayo, maaha dadna inaan iska xaxagano. Saasaa nala dhahi wow aabis wasaan, maxaas naga rabaa annaga, maxaas noo eeba, maxaas noo shuufa ya, maxaas faraha noola soo gala annaga, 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 annaga la inaan gurina ma aha. Waa inaan isxallinaa, daacadnimo isu noqonaa, Ilaahay ka cabsanaa, dad muslim ahaan nahay. Islaax waa inaan galnaa. Farmaajow, haddii xukunka aad fuusho, kow horta islaax samey, islaax bayna annaasi samey. Ee ha iska fuulin shaqa le ha bilaabin. No, canshuur waa lasoo qaada, waa lagu keena, laakiin waa inaad samaysaa islaax bayna annaasi. Dalkan kulli waa isu ciil qabaa. Anaa ku dhaha labadii laisku soo fay hore iska dilaayo. Maxaa jira? Doqomo miya? Waa laisu ciil qabaa. Ciil qab wax la dhahayaa jira. Madaxdana waa ogyihiin labadii isu ciil qab, waa yaqaaniin, waa isku shidaayan dhacdhac, waa isdilaa, qabdhe qabdhe qabdhe. Mariixanka gudihiisa la isku diraa, qabdhe qabdhe qab. Haa ya, Baardheera la tagaa haddana laba qabiila la isku diraa, Raxweyn iyo Mariixan, qabdhe qabdhe qab. Isla haddana waxaa la tagaa Diinsoor iyo Qansax Dheer oo kale, waa la isku soofeynaya. Weligood dadkaas way ereryan jireen, madaxda waa ogyihiin, waa la isku diraale, qabdhe qabdhe qabdhe. Fitnada ka dhacaysa meel kasta ayaga abuura. Annaga fitna ma rabnee, nabadaan rabnaa iyo nolol iyo naxariis iyo cadaalad, xuquuqdayda inaan helo, wixii dalka aan ku leeyahay inaan wax ka helo. Mathalan ba hadda, mathalan ka soo qaad, mathalan le waaya. Haa, macnaha waxbaa la qaybsanaa. Mathalan guri baan fadhinaa, waxbaa la keenay, hay qaybsadaan nala dheh. Ununka dhan waa wada leenahay, soo ma? Haa, waa wada leenahay. Annaga le hadda guri leen fadhinaa, siyaasiyiin waay. Mathalan ba waxaan idinkaa lahay qaybsadaan nala dheh. Kii la qabiyo ma ogol yahay? Raalli maad ka noqonaa? Maya. Ana qaybteeda halaysiiyaas lee waryaa, maxaa lii qabina? Sida waay, qaybteeda halaysiiyo, waa qaylina, waa in la siiyaa qasab, xaqaas uu leeyahay. Waayo dalka wixii ka soo go'o dhan dowladda gacanta ku haysa, soo ma? Ayadaa la rabaa inay qaybiso magaalooyinka, tuulooyinka, meel kasta inay gaaraan.
Barwaaqada iyo nicmada dalka ka soo baxo waa inay gaaraan tuulo tuulo, inay u gaaraan magaalo magaalo inay u gaaraan. Haye, haddaan sidaan noqon, waxbaa qarsoon, waxbaa qarsan. Marka insha Allahu tacaala, war maanta hadal inaan wadna ma ahee, walaalayaalow, jidka toosan waa la yaqaanay, ma istoosinaa oo jidka toosan ma ku dhacnaa, mise sida la u walaaqanaa? Walaaqasho lema ku jiraynaa? Kanaa imaana waa walaaqanaa, no leeldho waa baxa, koo kalaa imaana, xooga waaba fiican yahay, aan haysana ma la dhahaye. Beri kuwa tuuga iyo intay soo aruursadaan mooryaan maya, beesha lixaad maxay dhahay? Maya, haddii wax aan isku raacsanayn annaga ma idin, macnaha ma idin ogolin, annaga ma ogolin, wax laisku raacan ogolna. Maskiinkii dhexdaa laga bixina, tuugii kala imaana haddana sida lemaan ku jiraynaa. Marka qofkii wax qaban lahaan waa eryeysaan. Haye, adigiina wax ma qabanaysid, labada beri la joogay 4-too san wax aruursi la ku jirtaa, qabababababa, malaayiin lacaga iska qaadan, dalka ka aruursan. Intee u socotaa marka? Intee noo wadaa? Mala yaqaan. Hawada haddii la geli lahaa, hawadaasaan iska geli lahayn. Yaa adduunyo waa kaa tagni aan dhihi lahayn, iyo howlahaaga waa kaa guurni aan dhihi lahayn. Meel kalaan dukaamo iyo wax ka furfuran lahayn iyo kaali arag baabuur haddii la gey karo xataa waa geysan lahayn. Ma la guuri karo, meel kale loo guurayo male. Adi ilaahay nacay haddaad dhahdo, ilaah kale ma helay. Adduunya nacay haddaad dhahdo, aakhira la socotaa, meel kale aadaysid male. Meel kale aad aadaysid male. Ilaahay adduunyadanaas noo sameey inaan ku noolaano, miraheeda aan gurano, macdanteeda. Yaa Maxaas dhahay? Macnaa aayadda ku jirtay maxaa la dhahaa? Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Mathalan luuqluuqeeda mara, dhulkan godadkeeda, haa, meelaha luuqluuqa ee mara, haa, yaa cuna nafaqadeeda, meelaha ka cuna, shidaalka ka mid ah, dahabka, dheemanta, waxaanoo dhana ka mid ah. Haye, ya ma rabtiin, he ma rabtiin, ma rabtiin, saas ma rabtiin, keli cunaa rabtiin, keligii cuna inaa iska ahaataan, dadka kale dhan aad u aragtaan xoolo idinka macnaa aad daaqsanaysiin, xoolo idinka aad daaqsanaysiin maaragta aad u aragtaan saas camal. Dad badan idinla ahaba xoolahayn annagaa daaqsanohayn. Markaa u baahatiin, kaale ii shaqay, gurigeyga ii shaqay, warshadeyda iiga shaqay, bas adi maalqabeenaa tahay, no in lagu shaqeeyaa iska rabtaa, keligaaga lacag iska aruursanay. Kan miskiin waxba mahay, kaale ii shaqay, waryaa iska dhee, waa kuu shaqaynaa. War lacagta intay ka keentay yaa ku wareysanaa male. Kaale ii shaqeey, nabadiisa waa soo ordi, waa orod isku imaana, waa kuu shaqayna. Waxaasaa aad raadinaysiin idinka. Ani waa oga dadkan oo yaa lafa waaweynka saasay rabaan. Kuwa hadday dhahayeen maqlay oo macnaha waxay isku dagaaleen, waa ku cunaa, wallaahi waa ku cunaa soo dhahay. Bismillah, kii margii las qabtay dhab, war waa imarjiye, naga fujiye, war naga, waxaan duliga maxay ahaayeen? Naaga maa dagaalamahay meeshan? Feer ragga feer baa lagu yaqaan, mogtahay? Sisa socda margii las turuqsiy ninkan neefta dhan isku xiray, las galay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waa ku cunaa wallaahi, asley weli u dhaadhaaran. War naga taga, waxaan wasqaanka huu isle wasaq waana haleeyey, dhuunkas ku dhegi dhab, neeftas ku xiray, war naga fujiya isleey, waxaan duliga dhuunkas i qabtay. Dumar dagaalamay ma aha, maxaa dhuunka loo qabana? Fiir meeshan jagta ka gur, xataa haddii jagta aaskaa xoog weyn, kursi soo qaada, bac dhow maahane sidii naagihii ama tinta iska qabanayo marji turuq, maxaa waay waxaas? Caqli maaha. Ya marka waa mahadsantihiin, insha Allah kheyran isku ogna. Xataa gurmaa la geliy maahaya, dhaab turuq marjilas qabtayba ninka aslee duqa. Haya, insha Allah waa mahadsantihiin. Macnaha hadda foorji iyo ma ahaya, dan iskuma diraaye, laakiin macnaha siday wax u dhaceenan arkaaye, moogta. Kilibkoo yaray soo geliyeen, halahoo yar oo marjis ah. Macnaha waxaad is leedahay Kuwa oo la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, eriga oo miijis miijis kuwa la dhihi jiray camal waa miijiskii la dhab la siiyey. Yaa Allah, waa miijinan eriga dhab waa la miijinaya, waa dhacay ma oho bas neefkii naftu waa rafanooya, waa la qalaa, dhac dhac miijis bis inuu maqla ma la rabo. Turuq leelsina dhab dhee haa marji turuq waa la deynaa, ma dhihi karo, dhuuntiya baxeran, ma ogtahay, toorey bay ku boobayeen, miijisaa la dhihi jiray. Marka waa mahadsantihiin, insha Allah kheyr aan isku ognahay, waa iska kaftamaynaa adduunyada. Ana haddana waa iska sidaan hadda ana macna waa ku nafisaa, ma ogtahay, nafis waaye. Kaali dadkan ku daadaacsi igama ahee, kastoo miirkay lama lama waaye. Marka sida camal markaan u sheekaynayo, macnaha waa nafisa xoogaa, anaa nafisay, ma aha kaale dadkan ku daadaacsi, kaale dadkan isku dir. Waayo miirkay hadda haddaad u fiirsato waxaa is leedahay ninkan waaba miir qabaabe, maxaa waa waalanahay, maxaa isu day, maxaa isu day ya, maxaasu dhaha waa waalana. War waa nala waale annaga, waa nala waale annaga, ma waalnin, waa nala waale. Marka qofka haddii la waale iyo haddii dar Ilaah isu waasho gooni waaye, mogta. Qof la waali iyo dar Ilaah isu waasho kala gooni waaye. Marka insha Allah kheyran isku ognahay, waa mahadsantihiin. Insha Allah waa liibaanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kheyr iyo bishaaro saasaan uga bax, webigeyga iska wadanaa. Wallaahi wax badanaan hadlay halahoo ya, waxaan hadlay 1 saac iyo 1 daqiiqo iyo 34, 35 second